من نعم الله الجبار قبس من نور المختار، وبعزم كالنهر الجاري نسلك درب العلم ونعمل. من نعم الله الجبار قبس من نور المختار، وبعزم كالنهر الجاري نسلك درب العلم ونعمل. قبس إصلاح.
Waxaa la leeyahay waxaasoo nicmooyinah ayaan idin siiyey, idinkaana idin miligsiiyey, waana free. Raadsada, la soo baxa, cuna, cabba, bes ku shukriya Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
وإخاء، علم إيمان ودعاء، إيثار بذل وعطاء، نسلك درب العلم ونعمل. قبس إصلاح وإخاء، علم إيمان ودعاء، إيثار بذل وعطاء، نسلك درب العلم ونعمل. من نعم الله الجبار قبس من نور المختار.
الله حمدا كثيرا طيبا مباركا كما يحب ربنا ويرضاه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إخواني في الله، caawa taariikhdu ay tahay 10-ka Shacbaan 1439, isla markaana waafaqsan 25-ka Abriil 2018-ka. In sha Allahu tacaala waxay noo dhici doontaa muxaadaro aad iyo aad u qiimo badan oo runtii ciwaankeeduna uu yahay Suuratu Naxli iyo nicamka ku jira, sidii markaa cidda ugu nasiibka badan ee markaa ka faa'iideysa insha Allahu nicamka faraha badan, iyo guud ahaan sida nicamka Ilaahay uu inoo nicmeeyey sidii looga faa'iidaysan lahaa. Waxaa inoo martiya caawa Sheekh Maxamed Idriis, Sheekh Maxamed Idriis Axmed, oo runtii daaci aad iyo aad u weyn ah, culimmadeenna waaweynna ka mid ah Soomaaliyeed, caalamkana in fara badan runtii mutajawil fil caalam ah, meelo fara badan runtii isagoo dacwada faafinaya taga oo caalamka ka mid ah, khaasatan dadkeennii markaa Yurub iyo Maraykanka tegey u naseexayntooda iyo waxu sheegiddooda ayuu runtii sheekhu aad iyo aad uga qayb galay, oo dacwada in badan ayuu wakhtigiisa geliyey sheekhu. Ilaahay cimriga ha u barakeeye. Marka insha Allahu tacaala muxaadarada sheekhan ku soo dhoweynayaa, falyatafadal mashkuura.
الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa kulankeena inuu ka dhigo kulan barakaysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa uu ku soo dejiyo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa carabkayga qalbigaygaba inuu ku sugo kelimadda xaqa ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qalbigiinna iyo dhegihiinnaba u furo, nagana dhegaysto, nagana dhigo kuwa hadalka dhegaysta, kiisa wanaagsanna raaca. Aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul albaab. Intaa kadib, dhammaan walaalaha waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kelimadda, walaalayaal, sida la sheegay, waxaa weeye nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xusay Suuratu Naxl iyo sidaa dadku ugu kala nasiib badnaadeen ama ugu kala xadi badnaadeen, ama qof walba qeybta uu ka helay iyo sababaha uu kaga helay. Waxay noqon doontaa in sha Allahu tacaala inaan saddex qodob u kala qaybiyo iyo hordhac yar. Qeybta koowaad, suuradda iyo mawaadiicdeeda wax yar inaan ka tilmaamo, iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nicmooyin badan oo uu addoomihiisa ku galladaystay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu xusay si gaar ah suuraddan. Qodobka labaadna waxaan kaga tilmaami doonaa asbaabaha lagu mutaysanayo ama loogu kala tartamayo ama loogu kala dheeraynayo nicmooyinkaas iyo galladahaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khalqiga iyo bani aadamka siiyey, sidaa dadku ugu kala dheereeyaan iyo asbaabaha ay ku kasbadeen. Midda saddexaadna, tusaalayaal kooban inaan ka soo qaado dadka iyo khalqiga iyo ummadaha siyaabaha ugu kala dheereeyey nicmooyinkaas la tilmaamay iyo kuwa ghaafilka ka ah. Saddexdaa qodob buu noqon doonaa in sha Allahu tacaala hadalku. Ka horna waxaan jeclahay laba hordhac oo yar yar inaan ka hormariyo ama arara. Waa midda koowaad, waxa weye waqti faadilah oo wanaagsan baan ku jirnaa, oo bishii Shacbaan ayaa gurmaysa, socota, dheeraynaysa. Bishii Ramadaanna inagu soo fool leedahay oo ayaamo kooban baa ka dhiman. Fursado weyn weeye labaduba. Bishan Shacbaan fursad weyn weeye acmaasha in qofku camalka saalixa Ilaahay subxana wa tacaala ugu dhowaado, waxayna gogoldhig u tahay, gogolxaadh, bisha Ramadaan ee bilaha ugu fadli badnayd oo soo socota oo ka dambaysa. Caaisha radia Allahu tabaaraka wa tacaala canha waxay tiri, nebigu calayhi salaatu wasalaam bilow aada u soomi jiray oo ka soom badnaa ma jirin bilaha bishan Ramadaan, bishan Ramadaan marka laga reebo bisha Shacbaan. Wuxuuna sheegay nebigu alay slat slam in dad badan ay haafil ka noqdaan, waayo waxay u dhexaysaa laba bilood oo fadli badan, bisha Rajab oo ka mid ah bilaha shuhurulxurumka ah, waana bisha keligeeda hogoonida taagan afarta bilood ee shuhurulxurumka ah, iyo bisha Ramadaan oo bishii Qur'aanku soo degay ee bishii soonka ah, labadaasa udhexaysa. Marka dad badani kaafil bay ka noqdaan, ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka acmaasha mashruuca ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu jideeyey, nebigiisu calayhi salatu wasalaam inagu tirtirsiiyey, inoo caddeeyey, waa acmaasha saalixa oo dhan, hadday tahay salaada ilaalinteeda, nawaafisheeda, hadday tahay soonka, hadday tahay sadaqada, hadday tahay Qur'aan kariimka akhrintiisa iyo acmaasha kale oo saalixa ah oo badan inuu qofku badsado weeye. Acmaal kale oo makhsuus ah oo gaar ah oo la tilmaamay ma jirto, ama habeenno gaar ah ama wakhtiyaal gaar ah oo bishan Shacbaan ku soo aroortay ma jirto. Marka inaanu ku dadaalno bishaas insha Allahu tacaala, una diyaar garowno inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala na gaarsiiyo oo aan ka faa'iidaysanno bisha Ramadaan ee soo socota ee soo fool leh. Ilaahay baan subxana wa tacaala ka baryaynaa inuuna gaarsiiyo kuwa sooma oo ka faa'iidaysta, qoortooda naarta laga xoreeyana Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga dhigo. Midda labaad ama ararta labaad waxaa weeye Qur'aanka kariimka ah. Walaalayaal, sidaan ognahay waxaa weeye minhaaj kaamila ama dariiq ama nololeed oo kaamil ah wey, dariiq nololeed ama hab nololeed oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dejiyey bani aadamku inay ku dhaqmaan oo ku hanuunaan ilaa qiyaami saaca, ilaa inta saacaddu ay ka dhacayso. Wuxuu kaga duwan yahay kutubtii hore ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey, waa kitaabka khaatimka ah awalan oo u dambeeya ee Ilaahay subxana wa tacaala waxyigu ku khatimay. Midda labaad waxaa weeye waa kitaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu talagalay inuu joogo ilaa qiyaami saaca oo ka jawaabo wax walba oo bani aadamku u baahan yahay oo hanuun ah. Kitaab mubaaraga weeye. Waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay tibyaanan likulli shayin, wax kasta inuu caddayo. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigay hanuun la raaco oo qaa'id ah oo hoggaan ah. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigay wacdi Wuxuu Ilaahay ka dhigay nidaam lagu dhaqmo. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur wa hudan wa raxmatan lilmu'miniin. Wuxuu Ilaahay ka dhigay naxariis. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa'un wa raxmatu lilmu'miniin. Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkaas isagoo ammaanaya isla qur-aanka dhexdiisa wuxuu yidhi: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru aladiina yacmaluuna الصaalixaati ana lahum ajran kabiira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay: in hada alqur'aana yahdii yaqusu calaa bani israa'iila akthar aladii hum fiihi yakhtalifuun wa inahu lahudan waraxmat lilmu'miniin. Marka waa kitaab nolosha oo dhan wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku faalliyey dhammaan nolosha dadkan bani aadamka adduunkan ay u baahan yihiin, hadday tahay midda caqiidada iyo waxa la rumaynayo iyo sida Ilaahay loogu xirnaanayo oo loo baranayo Rabbi subxaanahu wa tacaala, hadday tahay midda cibaadada iyo Ilaahay sida loogu hoggaansamayo oo camalka saalixa loogu dhowaanayo, hadday tahay midda qoyska iyo sidii qoys loo dhaqayo, sida loo guursanayo, sida ilmaha loo tarbiyeynayo, sida xaaska loola dhaqmayo, nidaamkii guriga oo dhan buu Ilaahay subxaana wa tacaala usustiisii ku dejiyey. Hadday tahay dadkaas xuquuqda ay kala leeyihiin hadday geeri timaado oo dhaxal yimaado sida loogu kala qaybinayo, hadday tahay xiriirka qoyskaasu hadduu yahay aabbaha iyo wixii ka sarreeyo awowayaal iyo ilmaha iyo wixii ka hooseeya oo axfaad ah oo ilmaha la dhalaya, iyo hadday tahay xaasaska iyo hadday tahay qaraabada sida loola dhaqmaayo iyo qaabka loola dhaqmaayo. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddan ku bayaaniyey bulshada oo dhan qaabkay u dhaqmayso. Wuxuu ku dhameeyey Alla subxaanahu wa tacaala dhaqaalahooda iyo noloshooda sida ay u maamulayaan dadku, oo xalaasha iyo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xalaaleeyey dhulka yaalla ay u cuni lahaayeen. Yaa ayuha annaas, yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil ila an takuna tijaaratan can taraadin minkum walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Qaacido asal suuqa sida looga dhaqmayo, ganacsiga sida looga dhaqmayo, xalaasha dadka siday u kala iibsanayaan oo u cunayaan ayuu Ilaahay subxana wa tacaala ku caddaynaya. Aayadahaas ka mid ah siday u kala qoranayaan, siday u dhaqmayaan, heshiisyada siday u gelayaan, meelahay risqi ka raadinayaan, waxaasoo dhan buu Ilaahay subxana wa tacaala dhinacaas ku waafaqay. Maamulkooda, nidaamkooda, kala dambayntooda, nabadgelyadooda, siyaasaddooda, xiriirkooda iyaga dhexdooda dadka muslimiinta ah, iyaga iyo dadka kaleeto aan muslimka ahayn wuxuu u dhexeeyay, waxaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel aan meelna looga baahnayn buu ka keenay. Horumarka iyo bulshada iyo xadaarada iyo quruxda iyo nidaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku faalleeyey, wax ka dhiman ma laha. Laakiin qarniyadan dambe muslimiinta wax badan oo waxaa kaga dhacay ay kaga doorsoomeen oo aanay xagga kitaabka u doonan. In badan waxaa laga yaabaa inay u doontaan qaarkood xagga caqiidada, waa sax saan sheegnay ku jirta. In badan waxaa laga yaabaa inay u doontaan xagga cibaadada, waa sax, way ku jirtaa, waa ka mid. In badan waxaa laga yaabaa inay u doontaan xagga dhaqanka qoyska, waa sax, iyaduna waa ka mid waxyaalaha qur-aanku usoo degay oo u faallaynayo. Laakiin ma intaas keliya, ma intaas keliya ummaddu siday u shaqaysan lahayd ma laga doonaa qur'aanka, ma laga raadiyaa? Waa yarta. Dowladaha, hay-adaha, jaamacadaha muslimiintu ma ka raadiyaan qur'aanka kariimka ah siday u shaqaysan lahaayeen, adduunka uga shaqaysan lahayen, iska daaf aakhira? Maya, waa yartaa in laga raadiyo, waayo mar horaaba la kala saaray.
Mar hore ayaa la kala saaray. Haddaad doonayso Qur-aanka inaad badato, idhab ilaa kuliyat shariica. Haye, وإذا كنت تريد الدنيا اذهب إلى كلية الهندسة. طيب، إذا كان الهندسة في القرآن ماذا أفعل؟ Seen sameeya haddii handasadii laftigeeda Qur-aanku ka hadlayo? Engineering hadduu ka hadlayo maxaan samayn? Ya طibigii hadduu ka hadlayo maxaan samayn? Agriculturekii iyo zaraacadii hadduu ka samay maxaa ka hadlayo maxaan samayn? Aniga marka kuliyata zaraaca keliya ma diin maya. Dadka muslimiinta wixii way kala saareen. Halkaasna marin habow baa kaga yimid dadka muslimiinta ah, waana meesha noloshoodu ay ka leexatay, xadaaradoodiina ku baaba'day markay Qur'aankii iyo noloshoodii kala saareen, noloshoodii dhaqaale, noloshoodii sanco, noloshoodii maamul, noloshoodii siyaasad. Markay kala saareen la yidhi kala saara, ayay iyaguna waxay noqdeen fii waadin waalqur'aanu fii waadin aakhar. Halkaasna waxaa ka soo baxay inay marka dad indhala-aan socda yihiin, toosh ma haystaan, tooshkaa ka maqan, mugdi bay socdaan, marka jibaaxayaan, ya mugdi bay jibaaxayaan. In badanoo muslimiintii markaa ka midi waxayna u dhiibteen hoggaankii siyaasaddii, dhaqaalihii, zaraacadii, sancadii, khayraadkii, shaqadii, nicmooyinkii Ilaahay adduunkan ka buuxiyey, Ilaahay baa dhigay. Waxay u dhiibteen mid kaloo indhala, isagu acma. Acma xagguu ku geyni marka? Qof indhala haddaad usha u dhiibato, ya dee god unbuu isna kugula dhici. Ya marka Qur'aanka dib ha loo fiiriyaan leeyahay. Aqoon-yahanka waxaan leeyahay, Qur'aanka haddaadan soo dhex marin aqoontaadu macno ma yeelanayso. Brofesorka muslimkaa waxaan leeyahay, haddaadan Qur'aanka soo dhex marin oo aadan eegin takhasuskaagu noocu yahayba, brofesornimadaadu waa kala dhiman tahay, waxna ma tarayso muslimiinta badan. Dhaqaalayahanka ama economiga ninka soo bartay waxaan leenahay, ee jaamacadaha maadiga ku soo bartay, haddaadan Qur'aanka soo marin ma fahmaysid dhaqaale si looga faaidaysto, muslimiintana uma faa'iideyn kartid. Waa habeenkii xalay ahaa oo tegey bay ka dhigantay inaadan muslimiinta dhaqaalahooda kor u qaadi karin haddaadan Qur'aanka soo dhex marin. Marka muxaadarada ujeeddadeedu waxaa weeye, haddaad tahay dhaqaalayahan iyo haddaad tahay agriculture iyo haddaad tahay macallin tacliin dhiga iyo haddaad tahay sarrifle iyo haddaad tahay warshadaale iyo haddaad tahay jillaabad badda ka soo jillaabado, malayga ka soo gaado ama kalluun ka soo shaqeeya, Hargeysa aan ku cunno, waadan garanay meeluu ka yimi iyo suu yahay xaalkiisa. Haddaad tahay kan ariga iyo xoolaha dhaqdo ama geela, waxaan leenahay haddaadan soo marin Qur'aanka sancadaas kama faa'iideyn karaysid, mana fahmi karaysid. Waxaad u baahan tahay inaad Qur'aanka u noqoto. Maqsuudka aan ka leenahay intaas wey, inaan dib isugu noqonno, u noqonno masdarka ama meesha laga qaadanayo laaska laga cabayo maaxid, waa ceelka Qur'aanka wey alkariim. Waxaan idin tusi doonaa inuu saas yahay. Hadda suuraddan suurad Qur'aanka ka mid ah aan soo dooray, muxaadaradanna aan soo dooray inaan kaga hadlo waxyaalaha nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka hadlayo iyo sida loogu kala roonaaday ama dadku ugu kala dheereeyey. Suuradda aan doorannay saan sheegay waxaa weeye Suuratu Naxl. Waa suuradda 16aad musxafka tartiibkiisa. Markaad kor ka soo bilowdo suurat Alfaatixa, Albaqara, Alcimraan, Annisa, Almaa'ida, Alancaam, Alacraaf, Alanfaal, Altawba, hoos socoto, waa suuradda 16aad. 128 aayadoodna way ka koobantay. Tafaasiirteeda waxaad iyadoo kaamila ka dhegaysanaysaan culimmada mufasiriinta ah. Anu ma fasiraayo suuradda, tafsiir maaha dersigu. Waxaad ka dhegaysanaysaan Sheekh Cumar Faaruuq, Sheekh Maxamed Cumar Dirir, Sheekh Maxamed Umar iyo shuyuukhda la midka aad ka dhegeysanaysaan, culimadaad ka dhegeysanaysaan tafsiirkeeda. Waa 128 aayadood weeye, waana suuradda 16aad, waxayna ku magacaaban tahay annaxl, shinniday ku magacaaban tahay, waana aayad ku jirta, hal aayad ayaa magacaa loogu daray. Wa awxaa rabuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuutan wa min ashajari wa mima yacshuun ثuma kulii min kuli hamaraati faslukii subula rabbiki dulula yakhruju min butuuniha sharaab mukhtalif alwaan fiihi shifaaء linnaas ina fii dalika laaayata liqowmin yatafakkaruun. Waataan hadda sheegaynay, qofkii u malaynayay qur'aanku inuu keliya caqiidada keliya iyo loo doonto, haddaad tahay qof ama ganacsade ama ra'iis ama wasiir ama aqoon-yahan ama dhaqaalayahan ama oo aadan garanayn xikmadda ummaddan Ilaahay subxana wa tacaala meeshaan ku sheegay, adduunkuna maanta ku tartamo, oo ah shinnida, oo ah midda samaynaysa malabka, oo aan ka maqnayn miisaska aynu wax ku cunno aan ka maqnayn. Laakiin ma og tahay qaadada yarta ah ee aad malabka ah eed canjeelada ku darsanayso ama laxoox ya imise shinni baa ka soo shaqaysay, cimrigeedase imisay ku baabiisay? Ya waa one spoonful, hal malcaqad ama hal qaado oo malabka miiska kuu saaran adiga aad ku darsanayso laxoox ama rootiga aad ku darsanayso. Ya halkaas qaado, halkaa qaado ugu yaraan 300 oo shinni ah baa ka shaqaysa qaadada keliya, cimrigeeda oo dhan, cimrigeeda oo dhan intay jirayso iyadu waxaa laga yaabaa 6 wiig inay jirto ilaa 8 wiig asbuuc. Waxay ka shaqaysaa qaadadaas malabka adiga aad cuni lahayd miiska lagu soo saari lahaa ay ka shaqaysaa. Waxayna ka doontaa in ka badan 2 milyan oo geed ubaxooda inay ka soo qaado. Waxay socotaa maalintii 15 mayl ilaa 30 mayl in ka badan si ay u soo ururiso ubaxaas ay kugu dari lahayd oo kaaga soo saari lahayd qaadada malabka ah ee adiga lagugu keenayo. Sir qur-aanku ma ka sheekeynaya shaqo marka mase kama sheekeynaya? Cilmi ma ka sheekeynaya mase kama sheekeynaya? Saa u shaqaysan lahayd ma ka sheekeynaya, ma ku tusaya mase kuma tusaya? Haddaad taa qaafil ka tahay, sidee baad adduunka uga shaqaysanaysaa? Iska dhaafa aakhire, adduunka sidaad uga shaqaysanaysaa haddaadan qur-aanka fahmin? Waxaan shaki ku jirin inaadan adduunka xataa ka shaqaysan karin, shaki kama jiro. Waxaana idinku daliila muslimiintu markay ka tageen qur'aanka adduunkii way ku dibdhaceen, sox maaha? Dhammaan 53 waddan oo muslimiina maanta dhammaantood waxaa loo yaqaanaa alcaalam athalith, third world. Sax ma tahay mise maa? Iyadoo ay ku jirto dowladaha ugu qanisan ee ugu batrool badan ayaa haddana waxay dhammaantood isku yihiin adduwal annaamiya almutakhalifa. Hal gaari ma sameeyaan, hal diyaarad ma sameeyaan, hal saaruukh ma sameeyaan, wixii ka hooseeyana iska badhaaf. Jaamacadda adduunka ugu fiican looma doonto. Maxaa dhacay? Sababtu maxay tahay? Akbaru sababin waxaa weeye masdarkii cilmiga wayba ka tageen. Maxay hormaraan? Xaggee ku hormari? Qur-aankiiba ka maba yaqaanaan dadkooda madaxda, dadkooda siyaasadda maamula, dadkooda jaamacadaha iyo aqoon-yahanka ah, in badan oo ka midii waaba kaafil bay ka tahay qur'aankii iyo asbaabtii markaa horumarka iyo cilmiga iyo waxqabsashada iyo shaqaysiga. Saas darteed waa tusaale suuraddaasu 128-ka aayadood ah. Maqsuudkeedu waxaa weeye qur'aanka oo dhan sida uu yahay horta inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon inaad u noqoto u hoggaansan. Qur'aanku kitaabu hidaaya, laakiin hidaayadaas buu wuxuu marayaa aayaad badan iyo wax badan inuu ku tuso oo kaleeto.
Saas darteed suuraddu waxay ku bilaabataa taqwada Ilaahay oo lagu xusuusinayo iyo towxiidka Ilahay subxana. Ataa amru llahi falaa tastacjiluun subxaanahu wa tacaala cama yushrikuun. Yunazil almalaa'ikata biاlruuxi min amrihi calaa man yashaau min cibaadih an andiruu andiruu annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquun. Aayaddaasay ku bilaabataa, waxay ku dhammaataa ina Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun. Taqway ku bilaabataa, taqway ku dhammaataa. Ilaahay ka baq oo waddadiisa raac, waad liibaanaysaa. Wuxuu xarimayna ka har, waad liibaanaysaa. Waxay ku dhammaanaysaa sidaas oo kale. Inta u dhaxaysa ayaa faallo badan markaa lagu siinaya. Qodobkaas unbaa lagu faallaynaya, marba dhinac lagaa tusi. Marka waxaa ka mid ah in lagaa tuso nicmooyinka Ilaahay uu ku siiyey. Maxaad u caabudaysaa keligiis? Ilan wuu kugu galladaysta de nicmooyinka aad cunayso dhan, khaasatan wa caama, isagaa ku siiyey. Saas darteed bay mudan tahay inay isaga caabuddo oo isaga u hoggaansanto oo isaga ka cabsato oo isaga raacdo oo nidaamkiisa raacdo heer kastoo aad mujtamaca ka joogto. Maxaa dhacay? Isaga nicmooyinkan ku siiyey. Dhan kale waxay kaa tusaysaa, ma nacas baa tahay? Miyaadan indha lahayn? Miyaadan dhega lahayn? Miyaadan arkayn waxa uu abuuray? Aayaadkiisa miyaadan u jeedin habeen iyo maalin? Ya wallaahu aayadaaba ku jirta, min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shayئa wajacala lakum alsamca wاlabsaara wاlaf'idata lacalakum tashkuruun. Muxuu indhaha kugu sameeyey? Muxuu dhegahan kugu dalooliyey? Muxuu caqligan kugu sameeyey? Litashkurahu walitacrifa hadihi alaayaat, aayaadkaas hareerahaagaana inaad ogaato. Saas darteed aayadaha ugu waaweyn, 15-ka aayadood ugu horreysa aan soo qaadan, 15-ka aayadood aan soo qaadan ugu horreeya. Ilaahay saan sheegnay subxana wa tacaala wuxuu ku bilaabay ataa amru llahi falaa tastacjiluuh subxaanahu wa tacaala cama yushrikuun. Yunazil almalaa'ikata biاlruuxi min amrihi calaa man yashaau min cibaadih an andiruu annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquun. Kadib aayaadkii kutusaa kuu bilaabaa marka daliil u ah inaad isaga keligiis raacdo, keligiis hanuun ka qaadato. Khalaqa asamaawaati waalarda bilxaq tacaalaa camaa yushrikuun. Warsamadan iyo dhulkan waa laba aayadood oo Ilaahay wax badan soo celceliyo. In ka badan 500 oo goor buu Ilaahay soo celcelinaya mid walba. Asamaawaat walard malaa yacni miyaa loo soo celcelinayaa? Maya, waa labada aayadooda ugu waaweyn oo aad u jeedood arkayso, indhahaagu arkayaan haddaad tahay bani aadamkan yarkaaye dhibka badan ee miskiinka ah ee daciifka ah ee haddana lurka badanan laga fadhiin karin. Ya sida aayaduhuba sheegaya, aayaduhu sheegaya, wax kaa daciifsanna male, wax kaa muran badanna male. Ya khalaqa asamaawaati waalarda bilxaq tacaala cama yushrikuun. Khalaqa alinsaana min nutfa faidaa huwa khasiimu mubiin. Subxaana Allah. War miyaadan u jeedin aayadan kaa waaweyn? Xaggeed murankaaga muxuu yahay murankaaga? Maxaad ku murmi? Ilaahay baad ka murmi oo cibaadadiisaad ka murmi oo raacitaanka manhajkiisaad ka murmi, oo kan xataa ka xishooda inuu yidhaahdo Ilaahay caabudana wuxuu leeyahay dee Qur'aanku waa sax, waa kitaabkeennii, waa ku cibaadaysanaynaa, laakiin dee dhaqaalihii miyaan ka raadinaynaa? Siyaasaddii miyaan ka raadinaynaa? Qur'aanka kitaab siyaasad maaha, kitaab qur'aan, kitaab maaha sanco maaha, kitaab nidaam maaha, kitaab dastuur maaha, kitaab bahalki maaha, qaanuun maaha, law maaha, international law maaha, bele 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 maaha. Waxaasuu akhrin waa muranka laguu sheegaayo. Faidaa huwa khasiimu mubiin. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala aayado kaloo badanoo nicmooyin ka mid u galay markaa nicmooyinka uu siiyey. Khalaqa alinsaana min nutfatin faidaa huwa khasiimu mubiin. Waalancaama khalaqahaa. Ancaamtu ma taqaanin? Waa maxay ancaamtu? Nicmoleydu geel iyo arigii lo'da soo maa? Hadi lancaam. Nacam, geel soo ma lihin innaga?
Ilaahay un baana siiyey, isagoo socdo ordayo un baan aragnay, xageen ka keen annaga? Walancaama khalaqaha, isagaa abuuray, lakum, idinku idin abuuray, lakum fiiha dif'un wamanaafic wa minha ta'kuluun. War hilibgeelka ii keeniyo, ma raba hilib ariya ya. Wa minha ta'kuluun walakum fiiha jamaalu xiina turiixuuna waxiina tasraxuun وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرؤوف رحيم. والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون. وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهداكم أجمعين. هو الذي أنزل من السماء ماء لكم فيها من هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه تسيمون. منه شجر وفيه تسيمون. ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaa wuxuu kaga hadlayaa biyihii. Gaaladu waxay u yaqaaneen water resources. Maxaa loo yaqaan? Ya, water resources bay dhahaan. Yaa samada ka soo dejiyey? Huwa aladii anzala min asamaa'i maa lakum minhu sharaabun wa minhu shajarun fiihi tusiimuun. Wa minhu shajarun fiihi tusiimuun maxay tahay? Afka qalaad iyo kuliyadaha haddaad wax ku barataan ziraacada waxaa loo yaqaanaa graze, soo maaha? Xooluhu waxay cunaan cawska ama geedaha ay geeduhu cunaan, daaq ay cunayaan oo daaq. Idinkana waa ka cabbaysaan, xoolihiinniina way daaqayaan, soo maaha? Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenkii iyo maalintii maxaa dhacay? Beerahan iyo geedahan laftigooda u baahan, iska daaf adiga. Sakhara lakum alleyla waannahaara waالshamsa waalqamara waannujuuma musakharaat biamrih. Maxaa dhacay? Habeenka waa u baahanay, maalintana waa u baahanay, qoraxdana waa u baahanay, dayaxna waa u baahanay, annagaa u baahan, xoolehna u baahan, dhulkaa u baahan, beertaa u baahan, biyaha u baahan. Isagaa noo sakhira marka majaanan, free of charge. Ya sakhara lakum alleyla waannahaara waالshamsa waalqamara waannujuuma musakharaat biamrih ina fi dalika laaayaati liqowmin yacqiluun. Wma dara'a lakum fi alardi mukhtalifan alwaanuh ina fi dalika laaayata liqowmi yadakkaruun. Yacqiluun, yatafakkaruun, yadakkaruun. Kulligeed waxay ku saabsan tahay ta'amul iyo caqli iyo feker iyo fahm. Miyaad dhoohan tahay? Ma dhooh baa tahay baa lagu leeyahay. Fahm waxaa laguu sheegay. Marka xoolihii baa laga soo hadlay, nicmoolaydii. Kadib waxaa lagu xejiyey beerihii iyo geedihii iyo dhulkii iyo biyihii. Kadibna Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku xejiyey samadii iyo cirkii iyo habeenkii iyo maalintii iyo qoraxdii ay u baahnaayeen. Kadibna wuxuu ku xejiyey Ilaahay subxana wamaa dara'a lakum fi lardi mukhtalifan alwaanu, iyo khayraad kale oo badan oo dhulku ku jira. Maxaa dhuxula, maxaa macdana, maxaa dahaba, maxaa bala bala oo tiri adigu intaa tirin kartaba tiri. Wamaa dara'a lakum fi lardi mukhtalifan alwaanu, kala midab duwan. Kadib haddana waxaa la galay baddii xaggeeda. Wa huwa aladii sakhara albaxra, isaga mid walba isagaa soo sakhrana, isagaa sakhiray.
Badda isagaa sakhiray, geedaha isagaa sakhiray, biyaha isagaa sakhiray, beeraha, xoolaha isagaa sakhiray. Wa ilaa wallahi inaynaan ratiga hadduu inagu kaco aynaanba qaban karneen, cunina karneen hilibkiisa. Hilib geel ii keen ma aadan odhan lahayn haddii lagugu diro, ma soo qaban karti. Markaad u soo dhowaataba dhuunta intuu kugu dhiftaa wuxuu kaa tuuri lahaa Arabsiyo agteeda, naba lagu arkeenba. Marka Ilaahay baa sakhiray subxaanahu. Kadibna badda laftigeeda laguma socon kareen haddaanu Ilaahay sakhirin. Maraakiibtuna ma mari kari lahayn, ma mari kari lahayn, badaacana ma qaadi kari lahayn. Alaabtan iyo kabaha aan wiilasha halkan dukaamadan ay ku iibinayaan China lagama keeni kari lahayn, ma laga keeni kari lahayn, ma laga keeni kari lahayn. Maraakiib baa lagu keena alaabtan, ma laga keeni kari lahayn. Wa huwa aladii sakhara albaxra litaakuluu minhu. Laba arrin wey markaa baddii khayraadka laga qaadanayo iyo shaqada laga faa'idaysanayo, nicmada laga faa'idaysanayo. Sakhara albaxra litaakuluu minhu laxman tariyan. Horta sea food baad kala soo baxaysaa anwaac kala duwan leh, maxaa kalluuna, maxaa shrimbiya, maxaa lobstera, maxaa kada, bla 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 tiri hada ilaa ya. Waxaa kaloo lagala soo baxaya xilyatan talbasuunaha, luul iyo dhaym iyo alaab qurux badan baa lagala soo baxayo isku qurxisaan. Saddex, baddii waxaa watara alfulka mawaakhira fiihi. Ya aayado kale Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay, ii sheeg, maraakiibta markay ahayd kal aclaam, buuro oo kaleeto. Hadda markaad fiiriso sawirada ama filimada fiiri, maraakiibta waaweyn oo boqolka kun oo tan qaada, buur socotaad u malaynaysaa badda dhexdeeda socota. Ya wa min aayaatihi aljawaari fi lbaxri kalaclaam, kalaclaam waa kaljibaal bay socota, buur socotaad u malaynaysaa, waxaa containeray xambaarsanta. Watara alfulka mawaakhira fiihi walitabtaguu min fadlihi. Tijaara iyo ganacsiyaa la raadinaya, midaa China u socda, Hong Kong u socda, inta u socda, Thailand u socda, Turkiya u socda, bila xagga laga keenay, xagga laga soo qaaday, xagga laga qaaday. Litabtaguu min fadlihi lagu soo koobay intaan ganacsigaasun baad kala faa'iidaysanaysaan. Litabtaguu min fadlihi walacalakum tashkuruun. Markaa 15-ka aayadood iyo aayadda ka dambaysa oo alqaa fi lardi rawaasiya an tamiida bikum, buurihii weeye, ya an tamiida bikum wa anhaaran, webiyana wuu nooga jeexay, wa subulan, iyo waddooyin aan marron dhul bannaana. Haddii dhulku ahaan lahaa dhul, waxaa jira waddamada qaarkood buuraha dhulka oo dhan, eriyada oo dhan, dhulkaas waxaa laga yaabaa 40%, 40% dhulkaas inuu yahay sukhuur sidaa u taagtaagan oo seef aad u malaynayso, gacanta ku jaraysa, hadda lugta ku jaraysa, haddaad kuma istaagi kartid, mabana mari kartid, wadda ma mari karto, xoolo ma mari karaan, bani aadamna ma mari karo. Hadduu buuraha dhan saa ka dhigi lahaa ama dhulka dhan saa ka dhigi lahaa, ka waran? Ya waalarda farashnaaha, farashnaaha, farashnaaha fanicma almaahiduun. Marka 15-kaas waxaa laga hadlay nicmooyinkii xoolaha, waxaa laga hadlay nicmooyinkii badda, waxaa laga hadlay nicmooyinkii dhulka iyo beeraha, waxaa laga hadlay kuwii biyaha. Waxaan ka tiriyey 15 nicmo: samada iyo dhulka oo xaq lagu abuuray, abuurka insaanka oo isaguna nicmaha Ilaahayna abuuray, nicmooleyda oo dugaal iyo manaafic iyo caano iyo hilib iyo dhogortooda dhar laga dhigto iyo alaab iyo bustayaal, qurux iyo jamaal, gaadiid ee noqonayso, fardaha iyo baqasha iyo dameeraha iyo kuwo kaloo badan oo Ilaahay subxana wa tacaala abuuray soo saaray gadaasha, biyaha nicmada, miraha dadku cunaya oo kala duwan, alacnaaba min kulli thamaraat. Waxaa ka mid ah daaqa xoolaha, waxaa ka mid ah habeenka iyo maalinta iyo qoraxda iyo dayaxa iyo xidiga, waxaa ka mid ah macaadinta iyo khayraadka dhulka ku jira iyo buuraha. Waxaa ka mid ah nicmooyinka Ilaahay uu ku tilmaamayo suuraddan maraakiibta iyo ganacsiga badda. Waxaa ka mid ah badda iyo waxa lagala helo, waxa laga helo, lagala soo baxo, hadday tahay kalluun iyo jawaahir kale iyo macaadin kale. Waxaa ka mid ah buuraha iyo webiyada iyo waddooyinka Ilaahay subxana wa tacala noogu sameeyey. 15 nicmo weeye 15-ka aayadood, kaanama kulli aaya ay ka hadlayso nicmo. Marka waxaa la leeyahay waxaasoo nicmooyinah ayaan idin siiyey, idinkaana idin miligsiiyey, waana free, raadsada, la soo baxa, cuna, cabba, Bes ku shukriya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taas waa nicmooyinka waxaan ka tilmaamayey. Suuraddan si gaar ah culimmadu waxay dhahaan suuratu nicam bay u bixiyeen. Maxaa dhacay? Nicmooyinka lagu soo tiriyey. Isla mar ahaantaasna kelimadda nicma 7 jeer oo kaleeta aayadda ku soo noqotay. Fiiri aayadda u horreysa 18aad, wain tacudduu nicmat Allahi, markuu soo dhameeyey Ilaahay 15kan nicmo, wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Intan waa tusaale, maba tirin kartaan, mid khaasa iyo mid gaar, mid caam. Haddana aayadda 53aad, wamaa bikum min nicmatin fa min Allahi, uma idaa masakum aduru failayhi taj'aruun. Roob la'aanta markayna qabato maaragta ya, failayhi taj'aruun, cabaadka naga dhacayo maaragta iyo geerida iyo baaba inagu dhacaya markay abaar noqoto ya, uma idaa masakum aduru failayhi taj'aruun. Aayadda 81aad Ilahay haddana subxana wa tacaala nicmooyinka wuu xusayaa. Wallahu jacala lakum mima khalaqa dhilaala wajacala lakum min aljibaali aknaana wajacala lakum saraabiila taqiikum alxara wasaraabiila taqiikum ba'sakum kadalika yutimu nicmatahu calaykum. Nicmooyinkii hore oo la'idiin soo sheegay, kuwanna waa nicmooyin kaleeto oo Ilaahay subxana wa tacala idin siiyey, lacallakum tuslimuun. Haddana aayadda 83aad Ilaahay subxaana wa tacaala markuu aayaadkaasi tirinayo towxiid ka hadlo, wuxuu leeyahay gaalada yacrifuuna nicmat Allahi uma yunkiruunaha wa akharuhum alkaafiruun. Way og yihiin nicmada Ilaahay, waayo waxaan nicmooyin aan sheegnay qof sheegan karaa kuma jiro inuu Ilaahay keenay, way ogyihiin, uma yunkiruunaha. Aayadda 112 haddana Ilaahay subxana wa tacaala nicmadii wuu ku sheegaya, waa markii shanaad. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله، كفرت بأنعم الله. Nicmooyinkii Ilahay bay ku kufray oo ahayd nabadgelyadii oo ahayd risqii jabnaa. Aayadda lixaad haddana wuu ku sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay uu ku tilmaamay isla suuradda aayadda 114aad, fakuluu mima razaqakum Allahu xalaalan tayiban. Xalaalan tayiban, waxaa Ilaahay idinku irsaaqay oo xalaal ah cuna, xaaraanta idinku wata waaba ciriiri wey xaaraanta ya. Xalaalan tayiban washkuruu nicmat Allahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Aayadda kale toddobaad mase Ilaahay subxaana wa tacaala kusoo khatimaya suuradda aakhirkeeda, Nebiyullaahi Ibraahim uu kaga sheekeynaya inuu ka mid yahay tusaalayaasha nicmada Ilaahay ku shukriy ya, ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifan walam yakun min almushrikiin. Ilan yahuud iyo nasaara sheegtay, laakiin ka mid maahayn. Ma kana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walakin kana xaniifan muslima shaakiran liancumihi, shaakiran liancumihi ijtabaahu wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim. Marka aayadihii way soo noqnoqonayaanoo nicmooyinka marar badan ku sheegay. Waan ka soo gudbo marka walaalayaal, asbaabaha lagu kasbanaya wax yar u imaado marka intaan waqtigu ugu dhammaan. Asbaabaha waxaan ka tilmaamaynaa qawaacid dhowr ah. Awalan waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala macrifadiisa iyo shukrigiisa. Isagaa nicmooyinkan bixiyey, in lagu shukriyo baa lagu helaa. Lain shakartum laaziidannakum wey, waxaa nicmooyin aan idin siiya waa idiin ziyaadinaya haddaad shukrisa. Walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Cadaabtaasuna marka waa adduunka iyo aakhirada labadaba waa noqota. Marka in Ilaahay loogu shukriyo baa horta nicmada lagu kasbadaa. Haaniyan waxaa lagu kasbadaa inay dadku ilaaliyaan maslaxada caamka ah, nabadgelyada iyo deganaan in la helo. Haddaan la helin ma helayso nicmada, lama calfanayo. Nabadgelye haddaan la helin lama calfanayo. Arsaaqdii oo taalla, nicmooyinkii oo buuxa ayaan la calfanayn, ma la calfanayo. Marka waa in nabadgelye qof walba amniga u ilaaliya. Maxaa dhacay? Waa nicmo amniga laftiisu, nabadgelyada laftigeeda nicmaa. Ilaahay subxaana wa tacaala reer Quraysh ugu magna sheegtay, falyacbuduu rabba hada albeyt aladi acamahum min juucin wa aamanahum min khawf, aamanahum min khawf. Awalam yarow anna jacalnaa xaraman aaminan wayutakhadafu annaasu min xawlihim. Dhulka laga faqday.
Markaa nabadgelyada ilaalinteeda. Saddex waxa weeye bulsho is ogol oo nabadgelyadeeda ogol oo wax isu ogol. Bulshadii iskhilaafta ma calfan karto nicmada iyaduna. Ummad kastoo iskhilaafta ma calfan karto nicmooyinkaas, ama waa laga qaadi oo ciqaab ahaan, ama dad kalaa ka qaadi, ummado kalaa ka qaadi. Laakiin haddayan iyagu iskhilaafin way heli karaa nicmadaas Ilahay u siinaya. Saddex, waxaa lagu helaa maamul wanaagsan. Inuna waa sunno Ilaahay, maamulka wanaagsan oo ammaanada leh, oo hufnaanta leh, oo shafaafiyada leh, oo xifdinta leh, tuuganimo lahayn, dhac lahayn, corruption lahayn, boob lahayn, been lahayn, khiyaano lahayn. Hadduu ilaaliyo bulshadaasu nidaamkaas hadday yeelato, nicmadaa waa xifdismaysaa, waa laga faa'iidaysan. Haddii kale ma laga faa'iidaysan karo, ma laga faa'iidaysan karo, ma laga faa'iidaysan karo haddaanay nidaam lahayn. Nidaam wanaagsan haddaanay lahayn ma laga faa'iidaysan karo. Dowlado waxaa jira hadda adduunka dowladaha ugu batrool badan oo ugu dhayman badan adduunka, haddana dadkooda ugu faqiirsan yahay. Kayfa laa yastafiiduuna min hadi nicma? Limaada? Suu nidaam, amaana xumo, corruption, tuuganimo, dhac, been, khiyaano. In yar baa jeeb ku shubanaysa, kuwa kalan gaajo u dhimanaya. Dahabkii iyo nicmadii lagama faa'iidaysa. Nigeria waxay ka mid tahay waddamada adduunka ugu batrool badan, undur ilaa dadkeeda, fiir. Angola waxay ka mid tahay waddamada adduunka ugu dhayman badan uguna batrool badan, dadkeedu waa faqiir. Tusaalayaal badan oo badan. Idan waxaa lagaga faa'idaystaa nicmada inuu jiro maamul xifdinaya, nidaam xifdinaya, nidaam xifdinaya. Raabican, afar ahaan, waxaa weeye hoggaan hadaf leh. Ummaduhu kuma noolaan karaan wax garabyaaca ma noqdaan, laabudda inay hoggaan leeyihiin wey madax hoggaamisa. Hoggaan bay leeyihiin. Hoggaankaas waa inuu yahay hoggaan hadaf leh, ujeeddo leh, oo ummaddaas u adeegi karaa, oo daacadnimo iyo ammaano iyo aqoon ku hoggaamin kara. Haddaanu yeelan, ummadda kama faa'iidaysan karto nicmadeeda, ama waa laga dhici ama waa laga qaadi. Shan, shaqo iyo camal. Wax kasta Ilaahay subxana wa taala adduunkan camal buu ku dhisay, adduun iyo aakhira labadaba. Labadaba waxaa lagu kasbadaa, sabab u ah waa camal. Aakhiro ya wa tilka aljannatu alatii uurihtumuuha, maxaana ku dhaxlateen? Maxay ku dhaxleen? Bima kuntum tacmaluun. Camalkii saalixa la timaadeen baa Ilaahay sabab uga dhigay, fadligiisu idinku geliyay jannada. Laakiin sabab waxa u ah waad soo shaqaysateen, soo shaqaysateen. Ilahay wuxuu fa nicma ajru alcaamiliin. Caamiliin waa dad shaqeeya wey, maaha dad hurday. Waa shaqaysteen, soo shaqaysteen, camal saalixay soo shaqaysteen. Iska gal maaha jannada, orod maaha, waa la shaqaystay, shaqaa taal. Nacam, fadli Ilaahay wey, cid u gelin karaa, laakiin wuxuu sheegay sabab inay leedahay oo tahay shaqo, ya shaqo inay leedahay. Ayib, adduunyadana waa sidaas oo kale. Horumaraan gaaraa, xoolaan yeelanaa, qani baan noqonaa, waddan kale xiranaan yeelanaa, ya mana shaqaysanaysid, mana shaqaysanaysid, aroortii ma jarmaadaysid, nidaam ma yeelanaysid, shaqo ya waa hurdaysaa. 4 saac, 3, 3, 10-kaad soo kacaysaa, 9-ka oo 10-ka 9-ka haddaad soo kacdo, laguba kala baxaya adduunkii, laguba kala yaacay, arsaaqdiiba la qaybsanye. Wallaahi waan yaabaa markaan arko mar walba waddamadaas yani leeyahay waa hormareen oo waa maaragtay adduunka wax badanay sameeyeen, Jabaan oo Maraykan oo Jarmalow ya kada Kuuriya ba waxa waa goorme xidigahay raacayaan warshadaha markay aadeen. Annagana waa hurda aan ku jirna. Markaas 9-ku soo kacaya, kan ugu horrey, kana ugu horrey, isagoo xoogaa cadalka saas loo laalaafiyoonay. Maxaad qamayn? Xoogaa meelaha soo warwareegay, hadhowna waa dhammaatay waqti. Waqti waa dhammaaday, waa in la nastaayo, la seexda. Dee meeshaada hurud hor ma gaaraysid adigana.
Isbitaal fiican ma helaysid, tacliim fiican ma helaysid, shaqo fiican ma helaysid, dhul fiican ma helaysid, warshad fiican ma helaysid, wax fiican ma helaysid, lacag fiican ma helaysid, waxba ma helaysid. Shaqa, camal baa loo baahaya. Waxay tiriyeen niman Carab ahoo hay-ad Jaamaca Alcarabiya ka tirsan, 27 waddan oo Caraba mise 25 ayay waxay ku sameeyeen daraasa saacadaha ay shaqeeyaan actualka ah oo netka ah, net production hours. Hal saac mid dhammaystirta waa la waayey. Hal saac, one hour net ah mid dhammaystirta waa la waayey. Masarow, Tunisow, Jazaa'irow, xaggow, Urdunow, meesha ka soo baxo, kulli waddamada Carabta. Oo maxaa dhacay? 7 saac baa la rabaa, 8 saac baa la rabaa in la shaqeeye. Jabaan 8 saaca la shaqeeyaa, Jarmal 8 saac net a la shaqaynayaa, Kuuriya 8 saac net a la shaqaynayaa. Halkan ma halkaan hadda waxa weeye joornaalka yaa noo akrinaya, social media yaa noo akrinaya, sheekadii aan ka sheekaysanaynay, siyaasaddii shalay yaa noo akrinaya, yaa nooga sheekaynaya, shaahi aan cabbaynay aan ku sheekaysanayna adiga yaa noo sheekaynaya, shaqada late inaan nimaadno yaa soo daahay, haddaan on time nimaadno yaa soo daahay. Toddobadaan ila ka rabay waxaan imanaynaa 8 ama 9, nus saac buu soo daahay ama saacad buu soo daahay. Haye, hadhowna waxaa la rabay inuu baxo 3 o'clock ama 4 o'clock inuu baxaa la rabay, afarta inuu baxo, wuxuu baxaya labada ama kowda, waa baxay, waa tegey. Intuu joogay shantii saacadood uu joogayna joornaalka miduu eego, telefonka miduu ka qabto, miduu maaragtay islaanta mar uu la hadlo, carruurtii mar uu la hadlo, saaxiibada mar uu la hadlo, shaaha maruu cabo, social media maruu fiiriyo, joornaalka maruu fiiriyo, maruu iska fadhiyo hamaansanayo oo maaragtay waxuu hayn ya caajisuu meesha la fadhiyo, maruu cunto ku cunaayo meesha uu leeyahay shaah ii keen, kafee ii keen, alaab ii keen, meesha ku cun. War waxaan yaa meesha maadi ma shaqa u joogtaa, ma warshada u joogtaa, ma maxaa u joogtaa? Me cuntada gurigaaga wey, xaafadaada. Break time saaxiibka marka la sheekeynaysa bannaanka waay, telefoonka marka hadlaysa bannaanka waay. Laysa huna shaqal, shuqul baa lagaa rabaa halkan. Magaalo Jarmalka ka mida baan tegey oo yar, magaalo yar intaan leego. Waxaa la yihi magaalo walba way u qaybiyaan magaalooyinka. Ya gaariga Mercedeska a aragtay masalan, Mercedeska oo lagu keeno halkan degadaadii kala soo degaysa, ya matoorkiisa magaala lagu samaynaa, matoorka masala Hargeysa lagu samaynaa, albaabada iyo boodhigana Burco lagu samaynaa, ya hangarka hoose iyo waxaan hoosena waxaa lagu soo Berbera lagu soo samaynaa, Berbera lagu sameeyaa, waa la isu keenaa, hadhow la isku rakibaa, rakab gaarigii huf ordaya xagga laga soo saaraa. Marka maxaa dhacay? Dadka shaqada loo qaybinaya. Marka magaaladan waxaa la yidhi, magaaladan, this city, waxay soo saartaa per day, per day waxaa la rabaa 3000 warshadu, hal warshad 3000 oo mashiin inay soo saarto oo motor, 3000 oo motor maalin walba inay soo saarto hal warshad. Waa magaalo yarto iyadu shaqa kuma le, albaabada iyo waxaas shaqa meel kale laga shaqeyna, dad kale ka shaqeyna, loo la isku xiraa. Si ay matoorada 3000 ah soo wax lagu soo saaraan, de waa inay afarta subaxnimo kacaan, shaqooyinka wada aadaan, galabtiina ka soo baxaan. Hadhowna adiga gaari Mercedes ah oo isku rakiban oo aakhir model ah, ya $200,000 ay kaa siiyaan oo kaaga iibiyaan. Maxaa dhacay? Meel baa iska hurda adiga. Wax jaahisaa la rabtaa in lagu keeno, cunto bisil in lagu keeno, dabaq alaab diyaar ah in lagu keeno rabta. Toyota la yidhaahdaa tan, tan waxaa la yidhahdaa Mazda, tan waxaa la yidhahdaa Suzuki, tan waxaa la yidhahdaa Mercedes, tan waxaa la yidhahdaa Audi, tan waxaa la yidhahdaa kada, tan waxaa la yidhahdaa kada. Adigu bas magacyada la sheeg sheeg, wax kale ma taqaanid, iskana fuul ku raaxayso. Maalinta lagaa xiro, lagaa joojiyana, dee awrkaaga fuul, maxaa kaloo haysataa? Ila gaari ma samayn taqaanid, gaari ma samayn taqaanid. Laakiin ummadaha ku fekeraya inay shaqaystaan way ka gaarayaan. Gadaal bay ka wada yimaadeen kulligood, kulligood kuma wada abuur. Waa ugu horreysay Jarmal la samayn jiray, kadib Jabaan baa ka daba yimi, Kuuriya ka daba timi, Malaysia ka daba timi, kuwa kalea ka daba yimi. Saasaa loo la ordaya, waa la ordaya adduunka, arsaaqdana waa la shaqaysan. Marka walaalayaal, shaqo baa lagu kasbadaa. Waxaa kaloo lagu kasbadaa oo ugu dambayntii ah aqoon iyo khibrad. Marka haddii is-oggolaanshaha la helo oo hoggaanka wanaagsan la helo oo ammaanada iyo shafaafiyada la helo, khibradda iyo cilmiga waa kasban kartaa, waa heli kartaa. Adduunka meel kastay taallaa, meel kastay taallaa. Ciduna kuma dhalato, khasab ma aha in adiga ku dhalato, dadkaaguna ku dhashaa keeni karta, khasab maaha.
Dadka waa keeni kartaa, khibradda waa soo iibsan kartaa, laakiin waa ina iraadadii iyo nadaafaddii iyo ammaanadii iyo hadafkii iyo ujeeddadii iyo hoggaankii waa ina adigu leedahay. Taas cidna meelna kama soo iibsan karto. Dalkaagana cid aan adiga ahayn ma horumarin karto, ma soo iibsan karto niyadda, niyadda ma soo iibsan karto. Cilmiga iyo aqoonta waa soo waaridi kartaa, Jabaan waa ka keeni kartaa, Jarmal waa ka keeni kartaa, Kuuriya waa ka keeni kartaa, laakiin niyad inaad hayso daacad ah ma soo iibsan kartid. Adaa lagaa rabaa taas inaad keento. Ammaano inaad wax ku maamusho iyo maamul wanaagsan, taa adaa lagaa rabaa. Laayo waa midaad awoodi karto, maba soo iibsanaysidba, iibkaaga ma baahan. Run inaad sheegto ma iibay kaaga baahanta? Wixii laguu dhiibo meeshiisa inaad dhigto, ammaano u yeelato, ma waxay kaaga baahan tahay? Lacag may kaaga baahan tahay? Adduun inaad ka soo iibsato miyay kaaga baahan tahay? Adaa lagaa rabaa taas. Ilaahay ma kugu cudur daaraya haddaad la imaan weyso, bilaash wax kuguma siina. Waxaaga haddaad dayacdo, ammaano lahayn, Ilaahay kuguma siinayo, bilaash laguguma siinayo, ma istaahishid. Marka adaa lagaa rabaa ammaanada, adaa lagaa rabaa daacadnimada. Lacagna kuguma joogto, laakiin aqoonta iyo khibradda waad keensan kartaa, waana soo gadan kartaa. Wuxuu yidhi ninka Malaysia ka ahaa prime ministerka, Doctor Mahathir Moxamed, kitaabkiisa uu kaga hadlayo Malaysia horumarkeedii, wuxuu yidhi markii aan dee dhinaca dhismaha iyo infrastructure-ka iyo waddooyinka iyo waxyaalahan iyo waxaas iyo qofka muwaadinka loosoo kor loo soo qaaday, tacliintii kor loo soo qaaday, waxyaalo badan kor loo soo qaaday, waxaan ku fikirnay, okay, gaarina waa inaan samaysanaa, gaari waa inaan samaynaa annaga aan leenahay oo aan ku soconno. Marka Jabaan buu tegey, shirkad bay la heshiiyeen, shirkadaha Jabaan ka mid ah, Mitsubishi la yidhaahdo. Kambanigaasay injineeradiisu soo kaxayseen, injineeradii Maleeshiyaanka baa la tababaray. Ka bidna inta kolleyna ma wada siinayaan buu yidhi, aqoontoo dhan waa ognahay, laakiin aqoonta xoogaa haddaan ka soo kasbanno, inta kale annaga ku darsaneen. Wayna sameeyeen, gaarigooda ay leeyihiin oo waddaniga ah bay sameeyeen, wayna ku guulaysteen. Marka cilmiga waa soo gadan kartaa, khibradda waa soo gadan kartaa. Jabaanku markii uu bilaabayey matoorka, Jarmal buu ka soo qaatay, ka soo bartay. Masar buu u soo dirsaday, liyaa lilcajab, Masar buu u soo dirsaday Jabaanku dad inay technologyga usoo uga keenaan, u soo naqliyaan. Markaasay injineer ku noqdeen, dhalinyartii Jabaan ku noqdeen oo technologygii dib u qaadeen. Masar meeshaadii bay istaagtay. Maxaa dhacay? Haddii aan hoggaan la keenin, ammaano la keenin, maamul fiican la keenin, daacadnimo la keenin, hore uma dhaqaaqayso, hore uma soconayso. Shaqana la keenin, hore uma soconayso. Waqtigu waa dhammaaday, tusaaleyaalka kama gaaro badan, laakiin hal tusaale un baan idin siin bas, hal keliya, hal keliya. Waataan idhi tusaalayaal badan inaan bixiyaa bay ahayd, laakiin hal keliya aan ka soo qaado. Walaalayaalow, nicmooyinka haddaaya aan sheegnay waxaa ka mid ahaa nicmadii ugu horreysay maxay ahayd? Xoolahay ahayd, soo maaha? Walancaama khalaqaha lakum, idinku idaan abuuray, lakum fiiha dif'un wa manaafic wa minha ta'kuluun. Yacni dugaal bay leedahay oo dhogorteeda dee waxbaa laga samaynaa. Ma taqaanin waddanka dhogorta ugu badan adduunka sameeya? Annaguba dee ida waa leenahay, ida yaa naga badan, laakiin dhogorta waxba kama faa'iidnay annaga. Waa New Zealand. Waayo wananka iyo idahay rabaystaan, marka hilibkiina gaar bay u gadaan, lambiga adduunka iyo ugu badan, dhogortana iyagaa ugu badan laga samaysanayo alaabta iyo farka iyo waxyaalaha laga samaysanayo, dharka iyo adduunka laga, boorsooyinka iyo kabaha iyo adduun, waxaas oo dhan cilmiga laga samaynayo iyagaa ugu badan. Labada waxay ka faa'iideen ancaamtii bay ka faa'iideen. Ilaahay sheegaya, nagu sheegaya, annagu mu'miniin akhrinaya habeen iyo maalin. Suurat Naxl bishii imisa jeer akhridaade? Ya waddanka adoo mas-uulka ah ama ka shaqeeya ama injineer ah ama arday ah ama daalib cilmi ah ama jaamici ah, meeqa jeer akhrisaa? Walancaama khalaqaha lakum, walancaama khalaqaha lakum, walancaama khalaqaha lakum. Maxaan ka faa'idaystaa? Qalama koob caanaan ka cabaa maaragtay markii barwaaqa jirto, roobku doo sida hadda oo kale. Haddii kalena waa meeshaan iska fadhiya inta kalena. Haddii kalena way baaba'ayaan, way dhimanayaan, gaajay u dhimanayaan, haraad bay u dhimanayaan, finish, waaba dhammaatay. Maxaan ka faa'idaystaa oo kale? Maxaan kaloo ku haystaa? Laakiin dad kale dhaqaalahooda dhan iyo noloshooda dhan wal ancaama bay ku fadhidaa.
New Zealand wal ancaam ay ku fadhidaan noloshooda dhan. Wal ancaama khalaqaha lakum. Way fahmeen, way arkeen, way tijaabiyeen, iyaday ka faa'iidaysteen. Holland waxeed o dhan waxay ku fadhidaa wal ancaama khalaqaha lakum. Lo'day ku fadhidaa. 1.5 million waaye lo'dooda, 1.5 million, 1.5 million. Dhaqaalaha sanadkii ay ku soo saaraan exportigana hadda t 17kii waxay sheegaysaa dhaqaalaha intay ku shubto accountkooda €67 billion, billion maa million ya, €67 billion. Annagaa ka mid ah dadka siiya lacagtaas, annagaa ka mid ah. Soo ancaamtii ma haysano? Caana booraha Holland lagu soo sameeyey baad shaaha ku caddaysataa adiga oo cabta habeen walba, carruurtaaduna cabbaan. Alaysa kadalik? Ma run baan sheegay mise been? Caana booraha ninkaas ancaamta ka faa'iidaystay uu ku soo sameeyey ayuu adiga xoolihii haysta oo ka xoolo badan ayuu kaa iibinaya, oo dollar weliba kaaga iibinaya. Markaasaa adiguna iibsanaysaad faraxsan tahay, waryaa caana koosta igu soo shub, caaniyada igu soo shub, caana koosta igu soo shub, caana niida igu soo shub. Hadda nimankan tujaarta oo wax keena iyay molaynin iyaga inaan la dagaalamaya, anigu xuun baan iska sheegi, importigiina iyo ganacsigiina uma jeedo. Laakiin caanahaas markay samaynayaan weliba waa 15% caanaha saca laga lisaayo. Caana booraha inta ay ka sameeyaan waa 15%, 15%. Inta kale waxay ka sameeyaan caano caadi ah, caano light ah oo subaga laga saaray. Waxay ka sameeyaan cheese, bahashan maxaa la dhahaa la cuno oo jubnada ya ama cheeseka ya. Waxaa kale oo ka sameeyaan labeenta, waxay ka sameeyaan caanaha fadhiya, waxay ka sameeyaan haluma jaran. Intaasoo nooc baa loo kala saaray, warshad baa la gelin, intaasoo nooc baa loo kala saaray. 17,000 oo farm dowladdu iyadaa ilaalinaysa oo ka shaqaynaysa, dadka iyagaa ka shaqaynaya, dowladduna way ku dul maamulaysa, dowladdu ku dul maamulaysa oo way u fududaynaysa. Waxay leedahay shaqeeya arday aroorta jarmaada, maxaa u fadhidaan meesha? Shaqadii waa tan, halkan shaqeeya, lo'dan caanahan ka soo saar, beertaanna ka soo saar, halkaan hayso dhulka. Annaga dhulkii waa haysanaa, xoolihii waa haysanaa, biyihii waa haysanaa, baddii waa haysanaa, waana gaajaysannahay. Nicmadii Ilaahay waa ka gaajaysannahay, nicmadii Ilaahay waa ka gaajaysannahay. Mana aha dulmi Ilaahay nagu sameeyee, waa annagii ayaan asbaabihii lagaga faa'iidaysan lahaa oon soo sheegay ayaynaan qaadanayn. Haddaynu diidnay inaynu qaadannana, nicmadii meesha way iska ooleysaa ilaa ay yimaadaan dad ka faa'iidaysta ama dad kala qaadanayo ka faa'iidaysanaya, sida haddaba Soomaaliya baddeeda loo gurto oo kalluunka iyo shrimpiskana looga gurto oo maaragtay waxyaalaha xoolaha looga gurto, adduunka looga gurto ba arsaaqda ama dad kala qaadan ama way iska baabi'i ama dad kale markay yimaadaan oo ka shaqaysan kara oo fikiraya oo liqowmin yatafakkaruunki uu Ilaahay sheegay, kuwaasunbaa ka faa'iidaysanaya. Maaqan qaar innaga ka mida inay noqon doonaan kuwa fikiraya, saasaan rajaynaya oo aynu isdaba qabanno nicmooyinka Ilaahayna siiya badan. Weliba dadka Soomaalida ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan idiin sheegaya nicmooyinkaas aan sheegayno oo ah badda, oo ah khayraadka badda, oo ah kuwa macaadinta, oo ah kuwa beerta, oo ah kuwa xoolaha, kulliguu isugu daray. Ummado yar baa jira la isugu daro, ma jiraan ummadaha adduunka intaa la isugu daray. Ummadda ama bad baa la siiyaa, berri ma haysato, beer ma haysato, beer ma haysato, laakiin xoolaa la siiyaa, bad ma haysato. Ya bad baa la siiyaa, xoolo male, beerana male. Ya hadda masalan Singapore oo kale ka soo qaad, Dubay oo kale ka soo qaad, ma haystaan, xoolona male, beerana male, laakiin badda way ka faa'iidaysan karaan. Ummadaha qaar marka Ilaahay isuguma daro, laakiin dadka Soomaaliyeed Ilaahay kullu isugu daray. Xoolo wax ka xoolo badan male. Geela waa dadka ugu badan, lo'da Ilaahay wuu siiyey, arigii wuu ugu daray, Beerihiina wuu ugu daray, biyihiina wuu ugu daray, webiyadiina wuu ugu daray, baddiina wuu ugu daray. Bal kaale cun, waana haddana waa cagacad yihiin. Marka waa ayaan daro, mana aha cuquuba Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa. Waxuu la doonay waa wax iyagu un xaggooda ka yimi iyo asbaabahooda. Qof walba waa siduu u shaqaysto. Nicmadaa waxaa nasiib loogu kala yeelanaya, walaalayaal, sidii looga shaqaysto, loo fikiro, loo caqliyeeyo, ammaanadeeda iyo hoggaaminteeda iyo daacadnimadeeda waa in la yeesho. Lama soo iibsan karo daacadnimada, lama soo iibsan karo niyadda iyo hadafka inaad yeelato, lama soo iibsan karo iraadada, lama soo iibsan karo doonitaanka, rabitaanka, rabitaan inaad rabto inaad nicmooyinka Ilaahay ka faa'iidaysato uu ku siiyey oo aad hormarto, lama soo iibsan karo niyadda iyo iraadada. Adaa la rabaa inay kaa timaado, ma soo iibsan kartid. Laakiin khibradda, shaqaalaha, xoogga, aqoonta, waxaasoo dhan haddaad adigu hayso rabitaanka, waa soo gadan kartaa, waa keeni kartaa, waa soo amaahan kartaa, waa soo guurin kartaa, waa soo guurin kartaa. Waxaan kusoo khatimayaa nugto yar, hal nugta aan kusoo khatimo. Waxaa weeye waddankan hadda Malaysia la yidhaahdo, tusaalayaalkan usoo qaaday, dad muslimiin oo nala mida waaye. Isku waqti baan xornimada qaadanay, 1957-dii bay xornimada qaateen, innagana 60-kii, isku mid aan. Marka dhaqaalahooda ugu badan oo hadda 55 bilyan ay ka soo gasho oo dollar sanadkii waa palm oilka, geedkan timirta la yidhaahdo ee nakhiilka ay ka soo saaraan saliidda iyo waxyaalo badan oo batroolka iyo lagu daro iyo sanaacaad kale oo yar yar, laakiin palm oilka waaye. Waddankaasu asal ahaan uma lahayn geedahaas inuu beero, ma lahayn, kamay bixi jirin. Nicmo Ilaahay markii hore siiyey ma aha. Ingiriisku markii uu Gaanana gumaysanayay, Gaana, waddankan West Africa, labadaba isku wakti buu xorriyadda siiyey, 1957, 1957-dii. Marka geedahaas nakhiilka ah baa laga soo qaaday Gaana oo qurux ahaan, ornamental, waxaa loogu beeray Malaysia. Geedihii yaraa ee qurxinta jardiinooyin meelo lagu beeray ayay arkeen faa'iido yaroo ka dhalanaysa. Oh, horgeedka saliid buu leeyahay, horgeedku waa geed mufiida. Oo takhtiid baaba la sameeyey, waaba la daraasayey. Beero iyo dhul dhan 55,000 oo square kilometer bay maraysaa hadda. Inta beero iyo dhul ay u sameeyeen ay ku beereen ya, waana waddanka ugu badan oo adduunka dhoofiya. Waddankii laga soo qaaday beertiisii oo dabiici ahayd oo Ilaahay u beeray way baaba'day. Maxaa dhacay? Lagamana shaqeeyo, mana laga faa'iidaysto. Walidaalika ayay 10 jeer gradeka isu dhexeeyaan maanta Ghana iyo Malaysia u dhexeeyaan. Kada ku dar maamul xumada iyo corruptionka iyo waxyaalahaas kalena ku dar. Marka toodii way baaba'day, tanna maanta sii kordhaysa, adduunkana number one. Xataa galleydan laga soo saarayo, sorghumka laga soo saarayo Maraykanka ayay hadda saliiddeeda handadaysaa Malaysia, because iyada China iyo bahalkii iyo siisa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala baa dadka cuquusha iyo rabitaanka iyo niyadda iyo daacadnimada iyo qalbiga u qaybiyey, laakiin dhammaantoodba 9 bilood buu ku abuuray, qalbina waa siiyey iyo caqli, dhammaantoodba indhuu siiyey, dhammaantoodba dheguu siiyey, dhammaantoodba garashuu siiyey, laakiin qofba waa siduu uga faa'iidaysto iyo siduu nicmooyinka Ilaahay u garto. Ilaahay kuwa garta ay ka faa'iidaysta naga dhigo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.
Sheekha Ilaahay ha ka abaalmariyo, Sheekh Maxamed Idriis Axmed. Runtii aad iyo aad ayuu noogu faa'iideeyey. Marka waxay nala gudboon sidii nicamkaa faraha badan ee Ilaahay noogu nimceeyey aanu Ilaahay ugu shukrin lahayn. Markaynu ku shukrino nicamkaa faraha badan, Ilaahay wuu inoo siyaadinayaa. Sheekhana Ilaahay ha ka abaalmariyo muxaadarada qiimaha badnayd ee uu inoo soo jeediyey. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadkiisa uu Ilaahay ugu daro, insha Allah. Muxaadaradii intaasay ku egtahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وبعزم كالنهر الجاري نسلك درب العلم ونعمل. من نعم الله الجبار قبس من نور المختار، وبعزم كالنهر الجاري نسلك درب العلم ونعمل. قبس كالغيث المدرار نقطف من كل الأزهار، وبنهج الغر الأطهار نسلك.